الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق الغايات. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Macadka Ibnu Baas qeybtiisa degmada Togwajaale ayaa munaasabad u qabtay in ka badan 80 arday oo ka mid ahayd dufcaddii lixaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, mas-uuliyiin ka socotay maamul magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya, maamulka guud ee macaahidda Ibnu Baas, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis qeybteeda shareecada, culimo, macallimiin, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu horreynba faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalin jabinaysa iyo maxadka maamulka guud ee macadka Ibnu Baas faraciisa degmada Togwajaale, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdi.
Ee macadka Imaam Ibnu Baas faraciisa Wajaale, ardayda maanta inoo qalin bedelanaysa oo dhowr iyo 80-ka arday ah, oo habluhu ay badan yihiin, ay 51 yihiin hablaha qalin jebinaya, waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Masaafo dheer oo dalabulcilmiga soo qaadateen inaad maanta farxaddiinnii joogtaan, waan idinku hambalyeynaya. Maanta waxaa baxaya dufcaddii lixaad. Lix dufcadoodoo hore ayaa baxay. Dhammaan dufcadihii baxay waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah mu'asasaadka tacliimiga ee magaalada ka jira ardaydiisa ayaa ugu badan. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Macadka Imaam Ibnu Baas waxyaabaha aanu inta badan diiradda saarno waxaa ka mid ah in qofka lagu hago oo lagu toosiyo caqiidada saxda ah iyo in lala dagaalamo umminimada iyo wax akhris la'aanta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mumayisaadka uu ku yahay la xisaabtan ardayga lala xisaabtamo oo waalidka iyo maamulka ama xafiiska macadku ay si guud iskugu xidhan yihiin.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع قدر العلم وأهله، وجعلهم منارات يهتدى بها في دروب الحياة. والصلاة والسلام على معلم البشرية وقائد الأمة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Si ay noo dhiirigeliyaan mar labaad, waxaanan ilaawi doonin macadka Ibnu Baas Wajaale, maamulka iyo macallimiintiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan waalidkii nagu soo tabcay ilaa heerkan.
Sidaba diinteennu aqoonta ayay dhiiro gelisaa. Hadhaa saddex shanta aayadood oo Qur-aanka u horeeya ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalada ku bilaabay qiraa'a iyo cilmi bay ka warramayaan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Idinku maanta waxaad ku jirtaan waa tallaabadii koowaad, weli waxba idinkama dhowaa. Inaad aqoonta halkaa ka sii wadaan ilaa heer jaamacadeed, aad Ilaahayna dee ku baridaan ood ku cibaadaysataan cilmiga, dadkana aad gaadhsiisaan.
Maxadka Ibnu Baas waxa uu u taagan yahay weynaynta iyo jahli ka saaridda bulshada muslimka ah ee ku dhaqan magaalada Togwajaale.
Culummadiinna halkan fadhida, habliyo inamaba leh, weliba arday badan oo ardaydayda ka midina ay fadhiyaan, waxaan idin leeyahay cilmiga diiniga eed barateen waa waajibaad idin fuulay, waa inaad dadkiina ku celisaan.
Horta maasha Allah baynu joognaa reer Wajaale guud ahaan, waayo waxaa jirta iyadoo Wajaale aan jirinba hal madrasad oo ka furan. Maanta inagoo madrasad baan haysanaa boqolaal gaadhay, maxadiyadii baan haysanaa, iskuulladii baan haysanaa, jaamacadii baa inoo jooga.
Waxaa dhacaysay ardaygu marka uu dee Qur-aankii dhameeyo meeluu maxad ka galaaba inaana jirin, kadibna reeruhu ay ka guuri jireen. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay ugu mahadino. Aniga dhowr baa iiga qalinjabiyey maxadkan, midna maantuu ka qalinjabinayaa.
Maamule Rashiid oo run ahaantii Maxad Ibnu Baas haddaanu isagu halkaa soo gaadhsiin aanay halkaa aanu soo gaareen. Ninkaa dhallinyartaa waxaan leeyahay reer Wajaale aada ha u ilaashadaan, waanaan u ducaynaynaa. Waxbarashadii haddaad kow ka tihiin, jaamacadda gala oo waxbarashada sii wata. Horaad nooga codsateen oo tidhaahdeen Waar maxadkii waanu ka baxaynaa, xaggeenu tagnaa? Maanta codsi ma jiro, jaamacadda galaan lena, sii wada waxbarashada.
Ka rajaynayna inaad fahantaan ujeeddadaad cilmiga usoo dhiganayseen oo dad noqotaan markaas waxa weeye caalimiina oo caamiliina oo ducaada oo risaalad. Cilmigu waa risaalad, waa risaaladii Ilaahay, risaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii walow aaya.
Ibnulbaas waxa uu waa dafcadiisii lixaad. Waxay muujinaysaa agaasinka iyo ardayda ka soo baxaysa ee maanta 83 arday oo qalinjabiyey aan kala qayb gelaynaa, cududda iyo kobaca uu samaynayo macadku ayay muujinaysaa.
Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dhallinyartaa quruxda badan ee cilmiga diiniga baratay, ee rag iyo dumarba leh, ee ragga u badan, ee dumarka u badan, cilmigaad barateen Ilaahay aynagu anfaco. Wax la barto waxaa u qaalisan cilmiga diiniga, in la bartaana waa waajib. Waxaa farxad weyn oo kale gooni ah anigay ah oo ka gabadh ahaan i saameynaysa, 83-ka arday ee qalinjabinaya, 53 ka mid ayaa dumara.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cilmigaasi inuu idinku anfaco oo aada uga sii gudubtaan culunta kale ee diiniga ah, oo waxa weeyaan bilow ah, aad bilow ka bilowdeen ood meel fiican ka gaadhaan, ummaddana ay noqoto mid aad ku anfacdaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.